Hawshaasi waxay keentay in muddo 5 cisho ah ay taagnaato dhaqdhaqaaqii ama shaqadii ka socday dekedda Berbera oo aan ganacsatadu waxba kala soo bixin. Arrintaa markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo sidaa ogeydeen ugu maqnaa Imaaraadka uu yimi oo uu maqlay codsiga iyagii ahaa inaanu la kulanno, runtii isla markii warkaygu gaadhayba waa naga aqbalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Taa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shir buu noo qabtay isaga iyo wasiiradiisii line ministeriga ahaa ayaanu shalayto goor casarkiiga kulannay. Runtii wakti badan baanu isku qaadanay, si wanaagsan oo sidii dhaqanka inoo ahayda oo saraaxi ah oo ah midaanu gees u wada jeedno ayaanu ku wada hadalnay. Dana badan oo dalka guud ahaan u wanaagsan oo khuseeyana waanu ka wada hadalnay. Dhammaantoodna walilaahi alxamd waanu isku afgaranay. Arrinkii aanu isugu tagnay, shaqadiina saaka waa bilaabantay oo waa furantay. Waxaanaanu ka wada hadalnay qodobada: kow, DP World oo ka cabatay sarifka hoosu dhaca ah ee ku yimaada marka ay lacagta Somaliland naga qaadaan ee ay iyagu dib ugu baahay doolarkii ugu bedeshaan ku kacay, ku dhacay oo ay ka cawdeen. Waa ka heshiinay. Dood dheer iyo falanqayn iyo xisaabtan rasmiya markaanu gallay, iyagana waanu isla meel dhignay. Arrintii macaashal macaashkana meel baanu isla dhignay, waanaanu isaga garawnay. Sidii ay u shaqaynaysayna loo fulinayeyna wixii naga qabi ahaa iyadana guddi labada dhinac ah ayaanu u saarnay. Tii baa soo hadhay liisamada. Arrintaa liisamadana wasaaradda maaliyadda ayaa dhexdhexaadisay wasaaradda ganacsiga iyo dowladda hoose. Iyagana wixii ay isku afkarteenna way isku afkarteen. Intii ka qabyo ahaydna waxaa loo saaray garyaqaanka guud oo sharciga u baadhaya. Taana waxaanu ku heshiinay inta ay hawshaasi dhammaanaysa ee ay kala raacaysa wixii lagu muransan yahay inay naga yar hakiyaan.